Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha iyo bahda ciyaaraha, barnaamij xiisa badan ayaa idinka haya arrimaha ciyaaraha sportska. Caawa dhowr qodob oo xiise leh ayaan halkan usoo fariisto. Qodobka ugu horreeya oo noqonaya ciyaaryahan Matheus Cunha, weeraryahanka Wolves, ayaa qarka u saaran inuu ku biiro kooxda Manchester United xilli ciyaareedkan. War xiise leh ayaan idinka hayaa barnaamijkiisa halka uu marayo iyo ku biiritaankiisa halka laysla marayo. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa Ballon d'Or-ka goorma ayaa la bixinayaa xilli ciyaareedka ama sanadkan goorma ayaa Ballon d'Or-ka la bixinaya? Abaalmarintuse maxay noqon doontaa? Abaalmarintii waxyaaba badan ayaa lagu soo siyaadiyey, waxyaabahaas ayaan idinla wadaagi doonaa ku cusub Ballon d'Or-ka sanadkan. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa macalin Guardiola oo walaac ka muujiyey xilli ciyaareedkan iyo war la yaab leh uu saxaafadda la wadaagay. Warbixin ayaan idinka hayaa warka la yaab kale oo macalin Guardiola saxaafadda la wadaagay. Ee ila jooga oo page-keena subscribe, like, comment ku boobo oo hoy iyo lama dhaafaan ka dhigta channelkeena. Aad baan idin salaamayaa. Isuna wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaaban doonaa. Aan ku bilaabano qodobkeena koowaad oo ah weeraryahanka Wolves Matheus Cunha ayaa qarka u saaran in uu ku biiro Manchester United dhammaadka xilli ciyaareedka. Dhammaadka maxaaba ka haray? Waa hal kulan baa ka haray. Kulankan markii la ciyaaro kadib toos ayuu laga yaabaa inuu ugu biiro kooxda Manchester United baa layidhi. United ayaa la filayaa inay kor u qaado baa layidhi ilaa iyo 62.5 milyan gini oo lagu burburin karo baa layidhi heshiiskiisa. Inkastoo kooxo kale ay xiiseynayeen ciyaaryahankan, laakiin Cunha waxa uu doonayaa in uu u ciyaaro Manchester United. SSN ayaa loo sheegay in heshiisku uu ku dhow yahay in la isku raaco. Heshiiskiisu meel fiican ayuu marayaa. Manchester Unitedna waxa weeye ilaa 62.5 milyan gini oo ah heshiiskii lagu burburin karaya iyaduna kor u qaaday. Ciyaaryahanka qudhiisuna waxa uu sheegay inay United tahay koox weyn oo ciyaaryahan kasta uu ku riyoodo ayuu sheegay. Marka taasuna wax ciyaaryahanka hadalkiisii iyo hadda waxay meesha xaalku meesha maraya ayaa caddaynaysa in kooxda Manchester United ay ku dhowdahay inay saxiixa ugu horeeyo uu noqdo ciyaaryahan Matheus Cunha. Meel fiican ayaa la isla marmaya. Weliba asbuucan ciyaartan ugu dambeysa finaalka Europa League markay ciyaaraan kadib ayaa laga yaabaa in la shaaciyaba ciyaaryahankan in uu ku biiray kooxda Manchester United. Wixii ka soo kordha ciyaaryahankaas waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka labaad xiga wuxuu noqon doonaa Ballon d'Or-ka goorma ayaa la bixinayaa? Maxaase kusoo kordhay Ballon d'Or-ka xilli ciyaareedkan ku cusub sanadkan? Ballon d'Or-ka waxaa la bixinayaa sanadkan 22-ka Sebtembar, bisha sagaalaad 22-keeda ayaa Ballon d'Or-ka la bixinaya. Abaalmarinta Ballon d'Or-ka ayaa la bixin doonaa ama dhici doonta 22-ka bisha Sebtembar ee sanadkan. Waxaana markii ugu horreysay baa he maxaa lagu soo daray de? Waxaa markii ugu horreysay la sami doonaa baa leeyahay tirada abaalmarinada dumarka iyo ragga. Waagi hore way kala badnaan jireen oo raggu ayaa abaalmarinta ku badnaa, laakiin sanadkan abaalmarinta ragga iyo dumarka waa la sami doonaa, siday ay sheegeen baa layidhi qabanqaabiyaasha Ballon d'Or-ka maanta oo Isniin ah. Abaalmarinta la guddoonsiinayo goolhayaha ugu wanaagsan haweenka, awal raggaa la siin jiray, haddana haweenka kusoo biray, ciyaartooyga ugu da'da yar haweenka iyo gooldhaliyaha ugu sarreeya koox ama xul qaran wuxuu doon ha ahaadee, sanadkan ayaa lagu soo daray baa layidhi. Xafladda lagu qabanayo masraxa Duchatelet ee Paris, majaalada France Football iyo UEFA ayaa sidaa sheegay. Marka Chatelet waxa weeye masraxaas oo lagu qaban doono Paris ku yaala ayaa majaalada Faransa iyo UEFA ay sheegeen in sanadkaas saa u dhici doonto. Ciyaaryahanada ku cusub waxay noqon doonaan ciyaaryahanada awalka horeeto goolhayaha, gooldhaliyaha ugu sarreeya iyo ciyaaryahanka ugu da'da yar raggaa la siin jiray, laakiin sanadkan way kusoo biireen oo waxaa kusoo biiray dumarka ayaa yeelan doona. Goolhayaha ugu wanaagsan oo dumarkaa lagu soo daray, ciyaartoyga ugu da'yar oo dumarkaa lagu soo daray, kan ugu goolal badan ayaa lagu soo daray. Marka waxyaaba badan abaalmarinta ragga iyo dumarka ciyaareedkan way sinaan doonaan sida la sheegay. Taas macnaheedu waa inay jiri doonaan baa lix abaalmarin oo ragga ah iyo dumarka ah baa le, oo leh abaalmarino dheeraad ah baa le. Abaalmarintaas Socrates ee falalka kor u qaadaya baa le wadajirka, taas oo u furan baa le rag iyo dumar. Iyada xubnaha waxaa la magacaabi lagu dhawaaqi doonaa baa la yidhi horaanta bishan Agost. Cidda waxa weeye ka qaybgelaysa barnaamijkan waxaa lagu dhawaaqi doonaa baa layidhi bisha Agost horaanteeda. Xafladda abaalmarinta ee sanadkii hore waxaa baa layidhi hareeyey diidmo Real Madrid ka timi kadib markii ay ogaadeen in weeraryahankooda Vinicius, ciyaaryahankooda reer Brazil Vinicius Junior, uusan ku guuleysanin abaalmarinta.
Laacibka ugu fiican ragga baa layidhi, taas oo xilli ciyaareedka hore uu ku guuleystay Rodri oo ka tirsanaa Manchester City. Qodobkana saddexaad wuxuu noqon doonaa Guardiola, macalinka Guardiola oo sanadkan walaac ka muujiyey xaaladday ku sugan tahay Manchester City. Guardiola ayaa wuxuu yidhi waxay la micno tahay weye in Manchester City aysan u qalmin Champions Leagueha haddii ay waxa weeye shanta sare ka mid noqon waayaan. Pep Guardiola ayaa sheegay in Manchester City aysan u qalmin inay usoo baxaan Champions Leagueha haddii ay ku dhamaystaan baa meel ka baxsan shanta kooxood ee ugu sarreeya Premier Leagueha, laakiin wuxuu yidhi waa ku kalsoonahayo, waa dhibaatada waa ka tallaabi doonaayo, shanta kooxood ugu sarreeya waa ka mid noqon doonaa, ayuu yidhi macallin. City ayaa soo bandhigtay xilli ciyaareed xun baa marka loo eego baa yidhi heerkooda hadda, heerkooda sare ee ay joogeen markii loo eego, xilli ciyaareed xun ayay u taabay, iyagoo baa soo afjaray ololahoodii koob la'aanta markii ugu horreysay ilaa iyo 2017-kii. Manchester United wax, Manchester City wax koob la'aana weligeed uma bixinba. Warsaana maxay tahay? Ilaa 2017-kii koob la'aan ma aysan noqon. Marka taariikh ilaa 2017-kii waa markeed ugu horreysay baa lagu leeyahay koob la'aan ay baxaanin kooxda. Xilli ciyaareedka hore baa laku guuleystay Premier League ee City ayaa baa ku jirta kaalinta lixaad ka hor kulanka baa Talaadada gurigeeda kula ciyaari doonaan kooxda Bournemouth, iyaga oo baa hal dhibic oo keliya baa la yidhi ka hooseeya kooxaha Newcastle, Chelsea, Aston Villa, iyadoo kulan uu baaqi u yahay kooxda Manchester City. Shanta kooxood ugu sarreeya Premier Leagueha ayaa dhammaantood usoo bixi doona UEFA Champions League xilli ciyaareedka soo socda baa haddii aan ka mid ahaan weyn ahayn buu yidhi UEFA Champions League, sababtoo ah buu yidhi uma qalmin buu yidhi. Haddii aan ka mid noqon weyno inaan usoo baxnay UEFA Champions League uma qalmin buu yidhi, oo waxaanu ciyaari doonaa buu yidhi waxaba Europa Leagueha. Laakiin waxa uu weliba le ka walaacsan yahay baa liyi rajada kooxdiisa maalmo uun kadib markii waxa weye guuldarro xanuun badan ay semifinaalkii kasoo gaadhay dhigooda waxa weeye FA Cupkii dhigooda Crystal Palace. Marka waxaan u malaynayaaba inaan usoo bixi doono buu yidhi waxa UEFA Champions League si aan ugu dhamaystirno booska saddexaad ee Premier League, taasi waa bartilmaameedkayga koowaad, ayuu yidhi Guardiola. Guardiola marka wuxuu leeyahay waxa weeye xaaladdu waan ugu adag tahay, laakiin rajo badan ayaan ka qaada buu yidhi inaan u soo bixi doono UEFA Champions League. Laakiin haddaan usoo bixi weyno micnaheedu waxa weeye buu yidhi uma aanan qalmin inaan halkaan nimaano. Marka kulanka Talaadada ka dhici doona male garoonka Itixaad ayaa noqon doona kulankii ugu dambeeyey ee gurigooda uu ku ciyaaro waa ciyaaryahanka khadka dhexe ee Manchester City, ciyaaryahanka reer Belgium ee Kevin De Bruyne, kaas oo kooxda ka tegaya dhammaadka xilli ciyaareedka. Isaguna waxa weeye kulanka ugu dambeeya, kulanka waxa weeye Itixaad ka dhici doona Talaadada ayaa noqon doona kulankiisa ugu dambeeyey ee Itixaad ku ciyaaray ciyaaryahanka Kevin De Bruyne. Intaas waa inaan kusoo gaweyn. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Bye bye, saaxiibayaal.